Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore saaxiib, waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saar, sidoo kale kusoo biir oo subscribe saar barteena YouTube-ka saa u hesho muuqaaladana dambe ee xaqiiqda iyo sidoo kale xiisahaba leh. Maxaa ka soo baxay oo ay ka wada hadleen madaxweyne hore Farmaajo, madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe kulankii ka dhacay gudaha xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho? Farmaajo oo halkay Muqdisho ka joogaan ugu tagay madaxweyneyaashan. Kulankan waxa gaarka ee laga wada hadlay layskuna afahmay muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa iyo tallaabada uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida looga falcelinayo. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya laba hoggaan ayuu yeelan doonaa, gadaalna waxaa ka taagan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in laba guddoomiye la doorto. Dowladda cadaadiska ay sii kordhisay iyo xogo kale oo muhiima muuqaalkan ayaan kugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalkan saaxiib baa la garaya. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad ee Febraayo 2026-ka. Waxaa soo dhammaaday kulan rasmi ah oo dhex maray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankan waxa uu ka dhacay hoteelka la yidhaahdo Airport Hotel oo ku yaala xeyndaabka Xalane magaalada Muqdisho, waana halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexda hogaamiye waxay ku wada kulmeen hal goob oo gaar ah ee si gaar gaar ah uma aysan markaasi kulmin, oo Deni iyo Axmed Madoobe isla socda waxay hal meel ku wada shireen madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa la socday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo afar kale oo ka mid ahaa ragga saaxiibadiis ah ee hadda ololaha doorashada dib u dhiska madaxweyne Farmaajo kala shaqeynaya. Kulankan waxa uu qaatay ku dhawaad saacad oo madaxweyneyaashu ay si gaar ah u sheekeysanayeen. Ma jirin kulmo gaargaar ah, laakiin waxay ahaayeen kulan guud oo labadan hogaamiye madaxweynuhu uu la hadlayay. Sidaa ka warqabtaan, marka la joogo siyaasadda Soomaaliya, labadan ama saddexdan hogaamiye waa isku dhiri oo waxay isleeyihiin, haddii aan afka ku dhufto, Daarood ayay isleeyihiin Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Inkastoo raggan ay ahaayeen kuwii sababta u ahaa in maanta kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya uu waayay madaxweyne Farmaajo, haddana Farmaajo laba arrin ayuu u sameeyey tallaabada maanta uu qaaday oo la yaab noqotay, hore looma filaynin. Kow, madaxweynuhu waxa uu doonayaa cidna inuusan iska fogeyn waqtigan la joogo, sababtoo ah cid weliba cid ayay saaxiib la sii tahay. Haddii cid aad colaadisana, iyagana waad weynaysaa, cidda iyaga saaxiibka la sii ahna waad weynaysaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in raggan uu dusha saarto wixii uu ka heli karaya, xataa 10 cod Allaha ka dhigo, 15 cod Allaha ka dhigo, inuu dusha ku sito bedelkii uu lumin lahaa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu doonayaa waxyaabaha qaar uu isagu ka gaabsanayo in iyaga ay u noqdaan derbi iyo sidoo kale waxa uu isaga celiyo. Waa la dareemayaa laabxaarni iyo calool fiyoobi badan ma jirto, maadaama la ogyahay halkay isla gaareen Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadii sano ee uu ku darsaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ragga diiday waxay ahaayeen nimankan oo geeli lagu qalayay Muqdisho iyo buuqii xildhibaanada Hawiye ay sameynayeen, dhaqaalaha ay isticmaalayeen ragga bixinaya waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Sidaa ka warqabtaana waxay la galeen dagaal adag oo aan waxba la isku reebanin. Maanta kulanku waxa uu ahaa soo dhaweyn iyo sidoo kale ismarxabeyn iyo sidoo kale in laga wada shiro in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaago wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale in ay markaasi madaxda go'aankooda ku taagnaadaan. Farmaajo waxyaabaha kale oo madaxdan la wadaagay waxaa ka mid ah in is aragga ay la kulmi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey qaar ka mid ah qodobo ay tahay in ay madaxweynuhu ka ogolaadaan iyo kuwo ay tahay inaysan madaxweynuhu ka ogolaanin oo ay kula dhagaan, taas oo madaxweyne Farmaajo u arko xal doorasho lagu geli karayo, doorashadaas oo suurtagal ka dhigi karaysa mid isaga uu kusoo baxayo. Sidaa ka warqabtaan, madaxweyne Farmaajo hadda ma wato garbo badan oo buuxo sida Saacid oo kale oo garbihiisa ay buuxaan rag badan oo Fahad Yaasiin iyo xildhibaanka ah markaasi hoosoo lagu magacaabo oo nin aad iyo aad saameyntiisa u taagan tahay ah, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, rag badan oo akhyaara garbihiisa taagan, Sheekh Shariif oo kale, xildhibaano badan garbihiisa taagan, Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Gamaadiid iyo rag kale oo hadda si weyn looga yaqaanay siyaasadda, xildhibaan Ciid, rag kale dabcan garbihiisa taagan. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni waxa uu wataa baarlamaankii Puntland oo idil xooggiisa waa wataa, iyo sidoo kale kuwo kale oo Galmudug uu ka helaya meesha la yihahdo Jubbaland xoogaa ayuu wataa. Laakiin Farmaajo hadda in badan oo xildhibaanaha ma hayso. Xataa kulankii cashada uu sameeyey markii Muqdisho kusoo laabanayay.
Dhowr iyo 50 xildhibaan ama 40 ilaa 30 xildhibaan ayaa la sheegay inay kasoo qayb galaan. Culayskaas ayaa saaran, waxa uu doonayaa wadooyin kale oo uu xilka madaxtinimo ku heli karayo. Dhinaca kalena, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa laba guddoon inuu yeesho. Maantana waxaa lagu dhawaaqay guddigii ka shaqeyn lahaa doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybta mucaaradka ah. Inkastoo dowladda maanta Hotel Jazeera u diiday in lagu shiro oo cadaadis ay saartay, haddana maanta waa ay kulmeen oo hotel iska yar ayay ku kulmeen, waxayna iska dhex doorteen guddi ka shaqeyn doono dhismaha ama doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. 60 xildhibaan ilaa 40 ayay ku dhow yihiin oo labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya isugu jiro, waxayna ka ganaaxan yihiin fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka xubnaha doonaya in ay markaasi doortaan guddoomiye. Haddii la doorto, waxa uu baarlamaanka Soomaaliya yeelan doonaa laba guddoon: guddoon Golaha Shacabka ah oo muxaafadka oo Sheekh Madow uu hogaamiyo iyo guddoon oo markaasi mucaaradka hogaamin doono, taas oo runtii dhabarjab ku ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan guddigii lagu dhawaaqay ee ka shaqeyn doono doorashada guddoonka Golaha Shacabka qaybta mucaaradka ah.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. Marka koowaad waxaan salaamayaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa intaba. Maanta waxaa halkaan isugu yimid ilaa 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana weeyaan waa baarlamaanka xorta kulankiisii koowaad, wuxuuna ka arrinsanayey arrimo ay ka mid yihiin sharci darrada maanta ay ku fadhiyaan golaha shacabka baarlamaanka ku kulansan, guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliyaa shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kilibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, soddomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa la magacaabay guddi ka shaqayn doona qiimaynta sharciyadda guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka ee ku tuntay dastuurkii, islamarkaana baarlamaankii madax banaanidiisa meesha ka saaray, sharciyadda guddoonkii guddoonka uu ku fadhiyo kuna sii ahaan kara shir guddoonka baarlamaanka 11aad. Guddi ka soo tala bixiya, islamarkaana xal sidii loogu heli lahaa arrinka asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada inta joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, islamarkaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, islamarkaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale ee xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan, guddoonka sharciga ka leexday haddee sharci kusoo celin karin ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, islamarkaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan dooranay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidha la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan. Halkan aan hadda ku shirayna iyo howlal kale oo inoo diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacbalo kuma haysan daawashada muuqaalkeena, ismaqalkeena xinoodgelin.